Waxaa la dhisayaa mid ka mid ahaa xarumaha ugu waaweyn ee ka tirsanaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Dadka ayaa lagu hanuunin jiray Tiyaatarka Qaranka sida uu ku caanbaxay. Ka horgelista shaqada oo ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, waxaa la kala qaatay dardaaran.
Intaa kadib waxaan idin geyn doonnaa goobta laga shaqogalayo.
Hawshu maalmaha kale aad bay uga duwaneed ugana adkayd. Dadka ii muuqda waxaa ka mid ahaa agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo saraakiil kale oo wasaaradda ka tirsan. Ma ahayn shaqadu mid lagu kala sarreeyo, nidaamka iyo leexjeclaysi dheeri ah bayna muujinayeen shaqaalaha wasaaradda warfaafintu. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu waaweynaa dalka, waxa uu nasiib u yeeshay ku dhowaad 30 sano kadib in uu cagaha soo dhigo xarunta Tiyaatarka Qaranka, waxaana uu jeediyey hadalla xusuus ahaa.
Markii tiyaatarkii aan arkay oo madaxweynaha Farmaajo oo dhagax dhigayo iyo prime ministerka Khayre, aadaan ugu farxay inaan soo duulo oon imaado oon ka qayb galo. Sharaf weynay ii tahay, waa ku faraxsanahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Alcadaalo iyo maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure mahad bay u jeediyeen Salaad Derbi. Shaqaaluhu dhiiranaan kale bay isiiyeen.
Haddii marar badan laydinku gufaanay in dalkan lagu soo dhisay, muxuu ahaa, iskaa wax u qabso, maanta waxaan haysanaa isxilqaan. Waa fursad, waa maalinteenna, waa taariikhdeenna, waa dalkeenna. Waxaan kaloo leeyahay dad badan oo laga yaabo dalkan dumintiisa inay qayb ka qaateen oo derbiyada fadhiya, soo istaaga. Maanta derbiyada dumiseen baa dib loo dhisayaa, ka qayb gala dib u dhiskooda. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinayaa, sharaf kale noo ah maanta annagoo shaqadii ku jirna inuu soo jeclaystay oo ay shaqadaasi soo danqisay oo ay keentay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee qaran, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo aa wada taqaanaan.
Maantana waa u jeediin shaqada socota qiimaheeda iyo xooggeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay, sida agaasimaha guudba uu sheegay, inaan ku soo dhoweyno maanta tiyaatarka oo uu shaqadii iskaa isxilqaan uu nala qabanayo Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo 20 sano ka maqnaa dalkiisa hooyo.
Dareen iyo shucuur aad u sarraysa bay igula hadleen markii aan qaar ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda mid mid ula hadlay.
Runtii wakhti badan ayaan galnay shaqada oo ilaa haddana waa ku jirnaa, waan kusii jiri doonaa. Waxaan aad ugu faraxsannaha maanta inaan ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furay oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda. National Theatre uu ka mid yahay, wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Waxaa farxad gaar noo ah marka inaan qayb ka mida wasaaraddii aan maanta dib u dhis ku samaynayno, dayactirkana ka qayb qaadanayno.
Waan ku taamayay inaan mar uun fursad u helo oo waxaan weliga arkin oo ahaa in xarumihii dowladda ama xarumihii danta guud inaan mataqaanaa anoo yar maanta aan fursad u helin xilligii bartimaadkii inaan dhismaasha ka qayb galo. Maanta waxay ahayd fursad weyn, waxaana ugu mahadinaya Allahii soo gaarsiiyey inaan maanta tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed gacmahayga wax ugu dhiso.
Waddankan kheyraadka uu leeyahay waxa ugu badan waa dadkiisa. Dowladda awoodda ugu badan ay leedahay waa shaqaalaheeda. Labadaas marka la isku geeyana dalkan oo dhan waa lagu dhisi karaa. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa dowladda ka tirsan iyo kuwa ka tirsaneenba, waxaa la rabaa barnaamijkan meel kastoo laga hirgelinaya inay ka fuliyaan.
Koox caafimaad oo ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa si joogto ah u yimaada xarunta Tiyaatarka Qaranka oo isxilqaan lagu dhisayo. Caafimaad degdega ayay bixiyaan marka loo baahdo, waa caafimaad isxilqaama. Wasaarado iyo hay'ado kale dowladeed baan weli aan ka soo qayb gelin ololaha, iyadoo warfaafintu ay muujisay wax ka duwan sidii hore.
Waxaa horkacayay agaasimayaashooda waaxyada iyo agaasimahooda guud oon kala harin. Waxay shaqada u qabteen sidii loogu talagalay, waxay soo galeen saacaddii loogu talagalay oo 8dii subaxnimo. Way mahadsan yihiin, howshii loogu talagalana way qabteen. Waxaad moodaa wasaaradba wasaaradda ka dambeyso inay kaga sii fiican tahay howsha isxilqaan, maadaama ay tahay xarunta aan dhiseyno meel ay ayagu wasaaradooda hoos tagto.
Tiyaatarku waxa uu sugayaa ka dhabaynta ololaha isxilqaan si sannadka dambe loogu fuliyo hanuuninta dadweynaha oo fanku uu horkacayo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.